سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto in sha Allahu tacaala. Doorashada iminka isaga iyo Saajinba ha guulaystaan. Gobolka Gabiley ha guulaysto. Shukran, shukran, shukran. Gobolka Gabiley ha guulaysto, gobolnimadiisu ha hirgasho, cadowga gobolka Gabiley ha dhaco, gobolka Gabiley ha guulaysto. Munaasabadan qaaliga, beeshan qiimaha badan, abtiyaashay Dalal Ismaaciil ha noolaadaan, ha noolaadaan, ha noolaadaan. Madaxda sharafta leh ee Hargeysa ka timid, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, howlada qiimaha badan, dhammaanba dadka kala duwan ee Hargeysa ka yimid iyo madaxda gobolka ku sugnayd intuba way salaaman yihiin, anoon kala qaadqaadin. Wakhtiga oo dambe awgii waxaan jecelahay salaanta inaan intaa ku koobo oo salaanta gaarka anaan siiyo Dalal Ismaaciil. Salaanta gaarkaan siiyo Dalal Ismaaciil. Gobolkii Gabiley, caasimadiisii Gabiley, aalubeydkii Gabiley, madaxdii Gabiley, Dalal Ismaaciil caawa af walba way ku hadleen, af walba way ku hadleen, af kasta oo wax lagu sheego. Away habaryatay halkan gabayga ka tirinaysay intaysa soo taagtay uun wax allaalay wixii af lagu hadlayey kelmado kooban bay si kooban ugu tiri gabay cajiiba oo waynu buuqaynay oo hadalka aad looma dhegaysanayn ee haddaynu dhugan lahayn aynu dhegaysan lahayn wax allaali waxaynu ku hadlayno oo dhan si la yaab lay gabay ugu sheegtay. Sida oo kale dhallinyarta qiimaha badnayd ee halkan joogtay ee la yaab kale ee iyaguna afka casriga ah een dad badani fahmayn, aniga iyo waxa iga waaweyni fahmi mayno, laakiin dhalinyartaa fahmaysa soo maa, iyaguna si la yaab leh u hadleen oo cajiiba, wax badan bay sheegeen, laakiin iyagana dadka in kooban uunbaa fahmaysay. Waxa fahmaysay da'dooda iyo inta ka sii yaryar, aniga iyo inta ka yar baa fahmaysa, laakiin anigu aad umaan fahmayn. Haddaynu aad u dhegaysan lahayn, haddaynu aad u dhegaysan lahaynna buuq badan baa jire, macno badan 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 bay ka hadlayeen. Waxaan ku talinayaa in mar badan aad loo dhegaysto. Rasuulkeena Maxamedin sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu xadiis ku sheegay in gabaygu uu yahay sixir oo gabayga lagu fahmo waxaan waxyaabo badan lagu fahmin, waxyaabo badan oo kale waxaan lagu fahmin hadalka caadiga ayaa gabayga lagu fahmaa. Gabaygu mararka qaarkood dadka dhanka qaldan buu u hagaa, laakiin waxaynu u baahannahay gabayga iyo murtida dadka ku hagaysa waxa wanaagsan iyo mustaqbalkooda iyo aragtidooda iyo dalkooda iyo dhismihiisa iyo cadowgooda iyo fahamkiisa. Murtidaasaynu aad iyo aad ugu baahannahay. Kelmado kooban baan odhan. Kow, soo isma maqlayno? Gobolkan Gabiley een anigu u dhashay eena u wada dhalanay waxaa la yidhaha gobolka guusha. Gabiley waa gobolka guusha weeye, soo sidaa ma aha? Madaxweyne aan Gabiley laga asixin madaxweyne ma noqdo. Sidaa ogaada, gobolka Gabiley waa gobolka guusha, Ilaahay baana siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa oo Ilaahay wuxuuna yidhi: "Lain shakartum laasiidanakum." Gabiley waa gobolkii guusha, halgankii halka laga guulaystay gobolka Gabiley bay ahayd. Halgankii SNM, halkii dalka laga xoreeyey kow gobolka Gabiley bay ahayd. Halgankii xisbiga Kulmiyana halka uu ka hana qaaday gobolka Gabiley bay ahayd. Halka uu ka soo baxay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ee laga caleema saaray halkay ahayd? Gobolka Gabiley weeye. Madaxweyne Muuse Biixi halkee laga caleema saaray? Gobolka Gabiley. Waa yahay, walaaladeenna aynu tartamaynaa markay Gabiley ka hadlayaan waxay yidhaahdaan dadkii dhintay baa codeeyey. Ma runbaa sidaasi? Hadda markay sidaa leeyihiin gobolka cod bay ka doonayaan. Markay sidaa leeyihiin gobolka cod bay ka doonayaan, soo maa? Oo inamadeenii baa la socda, soo maa? Oo haddaad cod ka doonayso maxaad gobolka u caaysaa? Haddaad cod ka doonayso maxaad gobolka u odhanaysaa dad intaa ka cod? Gobolkan hadday yaallaan 89,000 oo cod, hadday yaallaan 89-kan yar baa ka dhiman. 89,000 oo cod hadday yaallaan ood codka gobolkan u baahan tahay, oo miyuu gobolku kaa mudan yahay inaad caydo ood marna tidhaahdo dad dhintaa ka codeeyey, marna tidhaahdo Oromaa ka codaysay?
Marna tidhaahdo markaad codkay siisaan ka bacdi ayaan gobolka asixin doonaa. Bal haddaba fiirsada, caqligeenna lagu ciyaaraya, soo maa? Ma ismaqlaynaa? Waaye, inagu caayi mayno, inagu waa walaaladaynu tartamayaynu leenahay, tartan xalaala inaga dhexeeya, waana la kala badiyaa, soo maa? Gobolkan Gabiley waa gobolkii guusha, waa gobolkii halganka. Walaalayaal, waan ku faanayaa anigu gobolka Gabiley. Waxaan idiin sheegayaa, 2002-dii markii la aasaasay xisbiga Kulmiye, ololihii ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiye tiyo ururadii siyaasiga ahaa, ururo siyaasi ah oo lix ahaa, markaa lixba ka badnaa ayaa jiray oo aada u waaweyn. Udub baa ka mid ahaa, UCID baa markaa ka mid ahaa, Hormood baa ka mid ahaa, Asad baa ka mid ahaa, Kulmiyaa ka mid. Weli xisbi qaran muu soo bixin xilliga 2002-dii. Xafiisyadii ugu horreeyey ee xisbiga ururka Kulmiye, urur markuu ahaa 2002-dii, xafiisyadii ugu horreeyey ee furay waxa uu ka furay gobolka Gabiley. Allah u naxariisto Cumar Gaws, waa uu nool yahay, Daawud Khayre iyo raggii la midkaa heliyayadaha gobolkan ka soo jeeday ee weliba ka soo jeeday Dalal Ismaaciil ayay ahaayeen kuwii furay xisbiga Kulmiye 2002-dii, xilligii aanu Kulmiyaba noqon xisbiga ee la socday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ka mid baan ahaa wafdigii maalintaa yimid. Taariikh qoran weeye. Waxaa baxday maalintaa Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley. Waa 2002-dii, 22 sano ka hor weeye. Taariikh dheer wey, ku raagi maayo. 2005-tii markii xisbiga Kulmiye 2003-dii lagaga guulaystay doorashadii madaxweynaha, codkii aadka u koobnaa lagaga adkaaday, Kulmiye buulana muu fuulin, ciidanna muu caayin. Wuxuu bilaabay inuu xisbi siyaasiga noqdo oo tartan siyaasiga u diyaargaroobo. 2005-tii waxaa dhacday doorashadii baarlamaanka, baarlamaankii ugu horreeyey ee la doortay. Waxaan xusayaa abtigay, Allah u naxariisto, Ibraahim Axmed Haybe oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye 2005-tii doorashadii baarlamaanka, ahaana halyeyadii gobolkan ka soo jeeday, xisbiga Kulmiyena u soo baxay ee cunaha qabtay Udub. Waad maqlaysaa, soo maa? Ee Udub ay dhaqaaqi weyday iyadoo xisbi qalana, Kulmiyana uu noqday xisbi mucaarada oo halyaya oo dalka dhisaya oo wanaag ku dhisaya, laakiin mucaaradadiisu ay ahayd mucaarado wax dhisaysa oo wax duminayn, mucaarado dalka iyo halkuu u socdo fahmaysay ahayd. Gobolkan Gabiley waa gobolkii codka, waa gobolkii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intaa dabadeed 2010-kii madaxweyne ka dhigay. Beeshan iyo gobolkan ayaa codkii ugu badnaa Kulmiya uu ka helay oo madaxweyne Muuse ka helay, oo maantana aan hubaa biidni illaahi tacaala 13-ka Nofembar in xisbiga Kulmiye codka ugu badan uu ka helayo gobolka Gabiley. Soo sidaa maaha? Sidaasoo maaha? Ninkii doonaabaa iska hadlo. Inamadeenna xisbiga Waddani tegey ama xisbiga UCIDba tegey, inagu caayi mayno. Waa ashkhaas way tegeen, waa xor, qofku meeshuu doonuu tegi karaa, laakiin codku waa halkee? Codku waa Kulmiye, soo maaha? Muddo yaroo gaaban baa inooga hadhay doorashada. Waxaa inooga hadhay waxaan bil gaadhayn. Caawa bishu waa 19, ololihii barruu bilaabmayaa. 3 maalmood oo keliya, laba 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 maalmood bay ururadu leeyihiin. Saddexda xisbi qaranna waxay leeyihiin maalin maalin ziyaada ah. 3 maalmood oo keliya ayaa ololuhu la yeelanaya. Waa maalmo kooban weeye. Waxaynu leenahay qof walba meel buu ku xisaabtamaya oo u ah halka uu ku xoog badan yahay. Xisbiga Kulmiye hujuumka, gooldhalinta, halka uu goolasha ka dhaliya uu yaqaanaa, waa uu yaqaanaa gobolka codkiisu yaallo, soo maaha? Hadda gobolladooda markii codkeenu yaallo oynu meel walba cod badan ka helo, 89,000 iyo dhowrka boqol, 88,500 ee cod ee halka yaalla gobolka Gabiley yaalla, xisbiga Kulmiye yaa kula tartamaya? Yaa kula tartamaya xisbiga Kulmiye? Inagu tartanka waynu ogollahay, tartan xalaalaynu ogollahay. Odhan mayna ha imanina, caayi mayno. Sida Maxamed, guddoomiyaha xisbiga, Maxamed Kaahin Axmed, Loogu dhagaxyeeyey ee baabuurkiisa munaayadaha looga jajabiyey ee loo dhaawacay bodyguardkiisii iyo askartii la socotay, innagu samayn mayno, xaaraan bay naga tahay. Cid caayi mayno, cid ha la dagaalamina, cid walba ha la soo dhoweeyo, laakiin codka yaa leh? Codka yaa leh? Codka yaa leh? Yaa leh codka? Madaxweyne Muuse Biixi, soo maaha? Codka Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin, soo maaha? Murashaxa madaxweyne ku-xigeenee xisbiga Kulmiye, soo maaha? Walaalayaal, doorashada maantu waa doorasho taariikhiya. Somaliland taariikhday u geli doontaa. Asalkaba gobolkan iyo mandaqadan aynu ku noolahay waxa ka socda herdan siyaasiya oo aada u culus. Somaliland ishaa lagu hayaa. Somaliland cadow badan bay leedahay. Somaliland cadow badan baa isku bahaystay, laakiin ummadda reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland, Ilaahay bay ku xidhan yihiin, Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Walaalayaal, gacanteenna iyo codkeenna ayaynu ugu hiilinaynaa xisbiga Kulmiye, sow maaha? Ayaynu ku dooranaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sow maaha? Haddaad idinku hiilin weydaan, yaa u hiilinaya? Haddaad idinku codka siin weyda, yaa siinaya? Somaliland oo dhan markay siiso, soo idinkuna u badsan maysaan? Soo idinku u badsan maysaan? Sow codka lagu kala baxaye, lagu kala badinaya gobolkan Gabiley ma yaallo? Ilaahay baa siiyey. Ka naxow nafta waa, soo maaha? 90,000 Ilaahay baa keenay, soo maaha? Ilaahay baa keenay, waa cadiya, Ilaahay baa wax bixiya, soo maaha? Alxamdulilah baynu leenahay, soo maaha? Walaaladeenna kale waxba kama sheegayno, laakiin walaalayaal, codka Gabiley yaa iskale? Madaxweyne Muuse Biixi, soo maaha? Iyo madaxweyne ku-xigeenka Saajin, soo maaha? Ha, qolooyinka kale aynu tartamayno waynu ka badinaynaa, oo soo maaha? Innagoo caayi mayno. Markayna caayaan, bal hadda u fiirsada, cayda waxay ku qaateen walaaladeenna aynu tartamayna. Markaad eegto social media, waxay inagu yidhaahdaan wax bini aadam lagu yidhaahdo lagu ma way dhaafeen, laakiin inagu maxaynu leenahay? Aladiina idaa khaatabahum aljaahiluun, waladiina idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu eesh? Salaama. Waa aayad qur'aana. Waladiina idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Marka lagu caayo, marka wax kasta lagu yidhaahdo, adigu dulqaada un. Madaxweyne Muuse waxaan lagu odhan ma jira, soo maaha? Ciidankeenna qarankaa la caaya, soo maaha? Maxaa loo caaya ciidanka qaranka? Oo ciidanka qaranku maanu ahayn dalkan oo dhan mid ka dhexeeya kaynu ku seexana nabadgelyadiisa miyaanu ahayn? Qofka ciidanka qaranka wax ka sheegaya ayuu badbaadinaya, ma madaxweynuu badbaadinaya? Walaalayaal, inagu cidna caayi mayno, cidna ceebayn mayno. Geedka gobka ah ee midhaha wanaagsan leh wuxuu midhaha soo daadiyaa marka dhagaxa lagu dhufto. Marka layna caayo, kelima dayibo baynu inagu ku dhaafaynaa. Kelmadda wanaagsan aynu idhaahno ayaa wax dilaysa. Kelmadda fiican aynu leenahay waa walaaladeen oo aynu tartamayno, waynu kala badinaynaa. Ilaahay idamkiina inagaa badinayna, soo sidaa maa? Ilaahay idamkii inagaa badinayna, soo maaha? Guushana Ilaahay baa haya, soo maaha? Shacabkuna wuu codaynaya, soo maaha? Ilaahayow baynu leenahay, soo maaha? Haddan fadhiisan mayno, soo maaha? Intaynu Ilaahay barino ayaynu haddana dadaalaynaa, miyaanay sidaa ahayn? Walaalayaal, haddii ololaheennu iminka uu hudheelkan gudihiisa yahay, waxaynu u baahannahay inaynu degaanadeennii tagno, inaynu dadkeenna gaadhno dhammaantood, inaynu qof qof ula hadalno. 90,000 ee codeeg yaalla Gabiley iyo ka badanba xisbiga Kulmiye isagaa biidni Illaahi tacaala helaya. Guushana hadcad baynu helaynaa. Walaaladeenna mar kale waxaynu odhanaynaa bye bye, soo maa? Waxaynu odhanaynaa bye bye, soo maa? Bal hadda u fiirso, berigii hore, tartankii horeba 80,000 oo cod baynu ku kala badinay. Haddana natiijada way ku adkaatay inay aqbalaan, soo maaha? Maantana maxaynu filaynaa Ilaahay idamkii? Yaa keenaya ictiraafka Somaliland? Ilaahay gacanta iyay ku imanaysaa? Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye, soo maaha? Yaa soo dhoweeyey aqoonsigii Somaliland? Yaa soo dhoweeyey? Yaa soo dhoweeyey? Madaxweyne Muuse, sow maaha? Miyaanay ahayn markaa codkeenna inaynu ugu hiilino? Miyaanay ahayn si aynu aqoonsiga u helno? Miyaanay ahayn inaynu codkeenna ugu hiilino? Walaalayaal, waxa soo dhow maalintii codaynta.
Ilaahay idamkii waxa soo dhow oo aan inaga fogayn maalintaynu farxaynay, aynu ku farxaynay mar kale in Madaxweyne Muuse Biixi mar labaad ay ummaddani dooratay, in xisbiga Kulmiye mar labaad la doortay, inaynu u soconayno halkaynu u soconay iyo aqoonsigii. Yay inaga qaldamin, walaalayaal. Maanta halkaynu taagannahay waxaynu u baahannahay inaynu hore uga soconno. Miyaynu u baahannahay inaynu dib u noqonno? Inaynu dib u noqonno maynu u baahannahay? Maxaynu u baahannahay? Inaynu hore u soconno, soo maaha? Ayaa hore inoo wadaya? Madaxweyne Muuse, soo maaha? Xisbiga Kulmiye, soo maaha? Waan dheereeyey hadalka, waan idin salaamayaa, waanu idinku faanaynaa. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.